Isqaqabsiga dhulka ayaa ah mushkiladda ugu badan ee bulshada dhexdeeda taalla, waxaana mararka qaar ka dhasha colaad sokeeye iyo weliba inay ku kala irdhoobaan dad ehel isugu dhowaa. Kiisaska ugu badan ee maxkamadaha ay wajahaan maalin walba ama ay qaadaan dacwadahooda ayaa ah isqaqabsiga dhulka bannaan ee magaalooyinka waaweyn ee kobaca dhismo sameynaya ee deegaanada Puntland. Garowe ayaa ah ubucda amaba halka inta badan ay ka dhacaan isqaqabsiga dhulka. Dowladda hoose ayaa ah midda u xilsaaran arrimahan. Maamulka degmadu waxa uu sheegay in caqabadaha ugu badan ay wajahayaan ay tahay dhulka. Duqa degmada Garowe Axmed Bare waxa uu sheegay inay jiraan dad hubeysan oo dhulka danta guud doonaya inay xoog ku qaataan.
In ay soo bateen dad dhulka dowladda ama dhulka dadka ka dhexeeya maaragtay ee u isticmaalaya si khaldan, qabsanaya meelaha ee adeega dowladda ee lagu fulinayo, iyo kuwo dooxooyinka iyo meelaha xooluhu daaqeen cagaf iyo maaragtay gelinaya. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in aan ka hortagno wixii deegaanka bi'inaya iyo wixii magaalada bi'inaya. Waana uga digaynaa dadka qoryaha soo qaadanaya ee dhulka dowladda ee hunguriyeynaya. Waxaanu leenahay dhulka dowladda waa laydinka difaacayaa, dhulka dowladdana maaragtay lama ogolaan doono in qof si gaara uu isticmaalo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa sheegay in haddii ay jiraan dad tabasho qaba ay u yimaadaan cidda ay khuseyso, balse uusan xalku ku jirin in hub lasoo qaato iyadoo ay dhisan yihiin hay'adihii garsoorka iyo amniga.
Dadka geynaya ciidamada dhulka hadday tabanayaan wax ama cid dhul ka tabanayaan, inay laamaha amniga ay ku tixgeliyaan inaan wax ciidana la geyn karin, ayna cid alle ciddii khusaysa oo qaabilsan ay sharciga la waafaqaan wixii ay ka tabanayaan haddii Rabbi idmo. Waxaan rabnaa amniga si guud in looga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa in gacmaha la isqabsado. Waxaan rabnaa si wada jir ah in amniga loo ilaashado.
Khilaafaadka bulshada dhexdeeda ee ugu badan ka dhasha waxaa ka mid ah isqaqabsiga dhulka oo inta badan hay'adaha garsoorka in caqabada ugu badan ay tahay arrintan oo ay maalin walba kiisaskooda maxkamaduhu yaalaan, waxaana ka dhasha mararka qaar ah dhimasho iyo dhaawac sababa dhulka bannaan ee dadku ay isku qabsadaan. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.